Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeennii habeennimo. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Kenya. Wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ka warbixiyey safarka madaxweynaha uu ku tagay dalka Kenya. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo muddo kordhin u sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Booliiska Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigay Axmed Cilmi oo dhowaan muuqaal laga duubay asigoo xabad ku ridaya wiil yar oo Soomaaliyeed. Wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gudaha magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay shirka kulanka wadatashiga golaha horumarinta qaranka. Hagaag daawadayaal, qodobka dibadda aad daawan doontaana waxaa ka mid ah wasaaradda difaaca ee dalka Azerbaijan ayaa ku eedeysay ciidamada Armeniya inay isku dayday in fal amni dara ay ka geysato gudaha dalka Azerbaijan. Hagaag daawadayaal, intaas waxaaynu qodobada warkeena kuwada ugu door karoon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilaawno warkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto. Safarka madaxweynaha kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Daa'uud Awees Jaamac, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey kulanka madaxweynaha iyo waxyaabaha uu ku qotomo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa caawa magaalada Nairobi soo gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdigaasi ka koobnaa wasiiro iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan. Waxay u yimaadeen martiqaad ay ka heleen dowladda Kenya oo ku aadan ka qaybgalka dhaarinta iyo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee la doortay Kenya, Mudane William Ruto. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Ruto caawa qadka telefoonka ayay ku wada hadleen. Waxa ugu weynaa ee laga hadlay waxaa ka mid ah xoojinta xiriirka labada dal iyo dhinacyada labada dal ay iska kaashan karaan, iyo in uu jiri doono kulan gaar oo labada madaxweyne dhex mari doona. Sidaad ogtihiin, Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir aada u dhow oo waddan aan walaalanahay oo waxyaabo badan ay naga dhexeeyaan. Marka ka qaybgalka madaxweynaha waxay tusaale u tahay sida uu usii xoogeysanayo xiriirka labada dal, loona doonayo in labada shacab iyo labada dalba ay muujiyaan iskaashi dhinacyo kasta ah. Waxaa jira guddi la yidhahdo golaha iskaashiga labada dal oo qaybo kala duwan oo labada dal iska kaashan karaan ay ka mid tahay, sida dhinacyada socdaalka, dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo waxyaabo badan oo labada dal iska kaashan karaan ayaa ka mid noqon doona wadahadalka dhex mari doona labada madaxweyne haddii la yidhaahdo. Marka ay timaado arrimaha aad ka hadlayso arrimo farsamo, arrimaha farsamo waxay u yaalaan guddiyada farsamo ee labada dhinac ay samaysteen oo ku saabsan dhinacyada ganacsiga qaabka loo sameynayo, laakiin xiriirka ganacsiga labada dal waa wanaagsan yahay. Wixii kale farsamahana guddiyo farsamo ay ka hadli doona. Heshiis kasta oo laba dal ay galaan waa heshiis sii socon doona, haddii dowladda hore ay saxiixda, haddii dowladda cusub ay saxiixdaba, heshiisyadii hore u jira labada dal way sii socon doonaan. Sida aan kuu sheegay, haddii ay jiraan arrimo farsamo, way jiri karaan guddiyo farsamo oo ka hadli doona sida loo saxayo qaabka farsamada, laakiin heshiis hore labada dal u dhex maray waa heshiis sii socon doona haddii la yidhahdo. Waa mahadsantihiin. Wadamada gobolka ku yaalla oo dhan waxay heshiis ku yihiin dhinaca amnigooda. Haddii ay timaado iskaashi dhinacyada amniga, haddaba Soomaaliya waxaa ka jooga Kenya ciidamo ka tirsan AMISOM amaba ATMIS hadda loo bixiyey ayaa ka jooga. Marka dalalka gobolka ku yaala, khaasatan Kenya iyo Soomaaliya, xiriir dhinaca amniga oo ka dhexeeya mar walba. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay muddo kordhin u sameeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xildhibaanada ayaa waxa ay muddo ugu dareen madaxweynaha Galmudug, waxaana ay cod gacantaaga ku ansixiyeen muddo kordhinta madaxweynaha. Wariyihiin ahna Soomane ayaa warkaas inoo faahfaahinaya.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta oo Salaasaah waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, iyagoo muddo kordhin u sameeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Kulankan uu shir gudoominayo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Maxamed Nuur Gacal ayaa waxay ajandihiisu ahaa wax kabedel lagu sameynayay dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, waxaana xildhibaanada ay cod gacantaaga ku ansixiyeen in muddo xileedka madaxweynaha iyo xukuumadda dhammaan ay noqdaan muddo hal sana ah oo ka bilaabanaysa markii la doortay xukuumadda xilligaasi jirta oo laga soo qabanayo midda Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Guddoonka baarlamaanka Galmudug oo ku dhawaaqay natiijada ayaa sheegay inay ansixiyeen 56 mudane ilaa in madaxweynaha muddo xileedkiisu 4 sano laga dhigo muddo 5 sana. Muddo kordhinta maanta baarlamaanka Galmudug ay u sameeyeen madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa socday muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo si weyn loogu dareemayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug.
Madaxda maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle ayaa horey u samaystay muddo kororsi noocan oo kale ah. Ilaa haddana dowladda Soomaaliya ma caddeyn mowqifkeeda ku aadan muddo kororsiga madaxda maamul goboleedyada dalka ay hadda sameysanayaan.
Faahfaahino dheeri ayaa waxa ay kasoo baxaysaa rasaas ay fureen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku dhaawacmeen dad shacab ah. Israsaaseyntan ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Wariyaheena Faysal Cabdi Faarax ayaa warkaas inoo eegaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa waxa ay kusoo waramayaan in saacadihii lasoo dhaafay ay rasaas ay fureen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, xilli ay marayeen duleedka magaalada Gaalkacyo ay ku dhinteen rasaastaasi dad rayid ahaa, sidoo kalena ay kuwo kale ku dhaawacmeen. Falkan ayaa waxa uu ka dhacay wadada xiriirisa magaalada Gaalkacyo iyo deegaanka Dagaari, waxaana dadka rasaastaasi ku dhintay oo ciidamada dowladdu la sheegay inay wadada ku furanayeen ka mid ahaa nin lagu magacaabi jiray Mascuud Cabdiqaadir Dhoore oo ka mid ahaa dadka dhalinyarada degmada Gurceel. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwo kale oo ka tirsan iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa gaaray halka falkan uu ka dhacay, iyagoo goobta kasoo qaaday dadkii rasaasta ku dhintay iyo kuwii kale ee ku dhaawacmay. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in ciidamada dowladda ee rasaastan furay khasaaraha badan dhalisay ay socdaalkooda iska sii wateen, iyaga oo ehelada dadkana ay dalbanayeen in wax laga qabto rasaasta ciidamada dowladdu ay ku fureen dadkooda, islamarkaana cadaaladda loo horkeeno dadkaasi.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen Axmed Xasan Cilmi oo dhowaan muuqaal oo iska soo duubay lagu arkay asagoo wiil dhalinyaraha xabad ku ridaya. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen baaritaan dheer ee sameeyeen kadib inay gacanta kusoo dhigeen eedeysanaha.
Ujeeddadeennu waxay ahayd inaan dadka u caddayno in waxaas fideogaas editka lagu sameeyey, la editgareeyey. Maxay ahayd ujeeddo laga lahaana? Ujeeddo guracan ay ahayd oo loogu talagalay in dadka lagu qalqalgeliyo, aanu ka daba tagno, soona caddayno, ummaddan u caddayno. Fariinta maanta meeshan aan ka jeedinayno ka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahaan iyo hay'adaha ammaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaan ummadda u caddaynaynaa in waxyaabaha provocationka ah oo social mediaha ka dhacay aysan inta badan run ahayn, sida wax u dhacaanna dadku aysan u rumaysanin, waalidkan aan lagu qalqalgelinin. Ciddii ku lug layeelata oo ku lug lahayd falka noocaasana Ilahay idinkiis maxkamaddaanna horkeeni doona qofkii jarjaray oo videoga editgareeyey si uu ummadda u qalqalgeliyo. Markii wuxuu dhibaato u geystay ilpublica sekurayso, nabadgelyada guuduu dhibaato u geystay oo dadkii ku qalqaliyey. Marka qofka haddii Ilaah yidhaahdo maxkamadda awoodda ule ayaa isagana soo hortaajin doonaa ood arki doontaan. Taas halkaasay noo ahaanaysaa. Dhanka kale waalidka waxaan ka codsanaynaa iyo dadka kale ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha provocationka social mediaha aan duuduub loo laqin oon loo aaminin sida waxa loo arkay. Wuxuu been bay noqon karaan, run bay noqon karaan. Hay'adaha ammaanka diyaaradini ah, innagaa ka shaqaynayna, innagay mas'uuliyaddeenna tahay inaan nabadgelyada iyo xasiloonida dalkan ka shaqayno, waajibaadkeenna ay tahay. Ummadda Soomaaliyeed wixii dhacana in ciidamada lala soo socodsiiyo, laguna garab siiyo waxyaabaha noocaasa in dadka laga celiyo. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo dadka deegaanka ku dhiirigeliyey in ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a dadka deegaanka oo is abaabulay oo maalmihii dambe muddo dagaal kula jiray kooxda Al-Shabaab.
Ku wada noolaayeen oo u ahayd wax qof walbaa wuxuu maanta quudanahayo ay ugu jireen, biyihii noloshuba ay u horreysay ay ka gooyeen, dadkaasoo aan hubaysnayn lana dagaashanayn ayaga, oo ay ka mid ahaayeen dadka ay markii hore dhagarqabayaashu ay sireen oo ay maalkooda iyo maaragtay iyo xoolahooda ay ka qaadi jireen, sida maaragtay xaqdarrada uga qaadi jireen, dadkaasoo ay ballantii kaga baxeen oo ay ku dhibaateeyeen meeshii degmadii deegaanka Maarsamage. Saraakiisha sharafta iyo guddoomiyaha, ku soo dhowaada deegaankii oo isku tashaday. Guddoomiye, meeshaan maalintii habeenka ay xadeen dhagarqabayaashu siiray ka ahayd wax ciidana.
Wateen oo qafaasheen markay isgaarsiintii lagu noolaa gubeen, markay isgaarsiintii lagu noolaa gubeen, markay ceelashii muslimka uu cabayey kuna weysaysanayey ay qarxiyeen, markay waxba reeban waayeen, waad aragteen waxa aan ku aragnay, idinkuna waa nala aragteen waxa ay soo wadeen. Waxaas ahaa iyo wax ka sii liita. Haddii la sii sugo wax ka xunay soo wadaan. Waxay soo wadaan addoonsi, waxay soo wadaan waxaan diinta islaamka o dhan ba ku bannaanayn. Diinta waa ka been sheegaan, waana ka been abuurtaan. Annaga Waxaan idinkaga nimid meelo fogfog. Kollay anigu ruuxaan ahoo Maarsamaga waa ii kow maanta. Waxaana soo waday waa xanuunka idinka idinku dhacay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in dagaal mar kale ay la galaan kooxda Al-Shabaab ay ka fooljigan yihiin. Mustafe Maxamed Cumar oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee fooljignaan dheeri ay ku jiraan dagaal mar kale kaga imaada kooxda Al-Shabaab. Wariyaheena Faysal Cabdi Faarax ayaa mar kale warkaan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cagjar oo booqasho ugu tegay ciidamada New Police ee ku jira furimaha hore ee dagaalka ayaa uga mahadceliyey ciidamada sida ay habeen iyo maalin ugu howlan yihiin sugidda iyo xaqiijinta ammaanka deegaanka iyo sida ay uga hortagaan falalka amniga liddi ku ah ee xilliyada qaarkood ka dhaca dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar oo ka hadlay weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan dhulka dowlad deegaanka ayaa waxa uu xusay in Al-Shabaab aysan kusoo dhiiran karin inay weerara ka geystaan dhulka dowlad deegaanka, islamarkaana ka xukuumad ahaan waxa uu tilmaamay inay ka feejigan yihiin weerarada Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu dadka shacabka ugu baaqay inaysan soo dhoweyn qof walba oo wada fal liddi ku ah amniga, waxaana uu shacabka sidoo kale ugu baaqay inay ka feejignaadaan weerarada Al-Shabaab lana shaqeeyaan hay-adaha amniga. Ka xukuumad ahaan waan ka feejigannahay Al-Shabaab weerarada ay kusoo qaadayaan dhulka dowlad deegaanka. Culummada, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo qof walba waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka lana soo wadaagaan xogaha Al-Shabaab, ayuu yidhi Mustafa Cagjar. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo hadalkiisii wata ayaana sheegay in ka dowlad deegaan ahaan ay diyaar u yihiin sidii Al-Shabaab aysan ugu soo dhiiran lahayn dhibaateynta dadka shacabka ah iyo sidii ay qeybtooda uga qaadan lahaayeen dadka tabaaleysan garab istaagooda, isagoo ku ammaanay hay-adaha ammaanka kaalinta ay ka qaadanayaan nabadgelyada dhulka dowlad deegaanka.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen deegaanadii ugu dambeeyey ee laga saaray kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dagaalkii ay kula jireen kooxda Al-Shabaab iyo deegaanada gacantooda ay ku qabteen ilaa iyo hadda.
Way badan yihiin. Tusaale, dhulkay ceelasha ku gubeen oo kale, Bukuraa ka mida. Waxaa ka mida Jiirta Qabno oo ay ku samayn jireen $2,000 baabuurta uga qaadi jireen oy dadka ku dhibaatay jireen, oo ascaartii gaartay kiishka sokora ama bariiska ah uu qiimo $20 ka hooseeya magaalada Beledweyne ka joogo, uu gaaray inuu 50 iyo 60 iyo gaaro, ascaarta halkaa gaartay, oo ay dhacday baabuurtii ka imanaysay Etoobiya ee lahayd taarga Itoobiyaanka ee soo geli jirta waddanka ay ka noqdaan oo ay soo geli waayaan, oo ay dhacday adeeg badan oo bulshada u lahaa horumar in la soo geli waayo magaalada. Waa ka mida oo degmada Matabaan ah. Waxaa ka mida dhulkay ceesha ka gubeen sida Bukur iyo Teedaan ayaa ka mida. Waxaa ka mida dhammaan degmada Matabaan iyo degmada Beledweyne qaybteeda bari iyo degmada Maxaaseed in la geyn waayo humanitarian, macnaha hay-adihii gargaarka sameynayay inay geyn waayaan wax adeeg bulsho ah in la geyn waayo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay dadka raashimadii la siinayey, hadday tahay waxbarashadii iyo manhajkii. Tusaale, hadda sanadkii dhowaa, sanadkeedkii dhowaa, degmada Maxaas jahal imtixaan looga qaadaa la waaya. Degmada Matabaan inta Guriceel ka degeen nimankii imtixaanka waday ayay dhanka kale biyo teera ku yimaadeen, ay ka soo galeen. Degmada Maxaasna jaha imtixaan looga qaadaa la waaya.
Wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gudaha magaalada Muqdisho waxa ay ka furtay shirka kulanka wadatashiga Golaha Horumarinta Qaranka. Wariyaheena Anas Soomane ayaa warkaas inoo faahfaahinaya.
Wasiirka qorsheynta qaranka oo maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka daafuray shirka madasha wadatashiga Golaha Horumarinta Qaranka ee markii afka qalaad loo dhigo la yidhaahdo National Development Council, iyadoo ay ku midaysan yihiin madashan wasaaradda qorsheynta labada heer, dowladda dhexe iyo heer dowlad goboleed. Wadatashigan waxaa ka qaybgalaya wasiirada qorsheynta ee kale ah wasiirka wasaaradda qorsheynta Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiiru dowlaha Mudane Cabdirashiid Jire, wasiirka Galmudug Mudane Axmed Cali Maxamed, wasiirka qorsheynta Koonfur Galbeed Dr Cali Cabdi, wasiirka qorsheynta Hirshabeelle Saadiq Salaad Warsame, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Jubbaland Mudane Faarax Mukhtaar Daawud iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Mudane Asad Yuusuf Qanyare, agaasimayaasha guud ee dowlad goboleedyada, agaasimo waaxiidyada wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha qorsheynta ee dowlad goboleedyada iyo la taliyaal sare. Madashan waxauu socon doonaa muddo 2 cisho ah oo ku suntan 13-ka ilaa 14-ka Sebtembar 20.
Iyadoo lagu guri doono ama lagu lafaguri doono hanaanka wada shaqaynta, iskaashiga iyo muhiimadda ay leedahay gurmashada bulshada ay saameynta ba'an ku yeelatay abaarta dadka dalka ka jirta. Sidoo kale waxaa lagu kala dhageystay warbixino la xiriira kobcinta dhaqaalaha, xakamaynta iyo ka hortagga saameynta musiibooyinka iyo habsami u fulinta qorshaha horumarinta qaranka. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, Mudane Asad Yuusuf Qanyare, ayaa ugu horeyn sharaxay madasha horumarinta qaranka, ahmiyadda ay leedahay iyo marxaladda ay soo martay.
Qorshahaas oo sideedaad wuxuu dhaqangal noqonayay 2017-kii. Kulankiisa koowaad golahan wuxuu dhacay 2017-kii. Golahu wuxuu isu keenayay mar walbo wasaaradaha qorsheynta oo ay hogaaminayaan ama hogaaminaya wasiirka qorsheynta qaranka. Objectivekiisa ama hadafkiisa ugu weynna mar walba wuxuu ahay siyaasad inta meel layska dhigo laga hadlo wax walba oo wadankan lagu horumarin karo. Maadaama uu wadanku federalism qaatay, waxaa muhiim noqotay wadahadalkaas iyo jaangoynta mashaariicda iyo deeqaha iyo runtii miisaaniyadda sidii lagu jihayn lahay inay ka tala bixiyaan odayaasha maaragtay u xilsaaran arrintan. Sidaad u ogtihiin, wasaaradaha qorsheynta, wasaaradda qorsheynta waxaa loogu talagalay inay tahay daaqadii koowaad oo runtii laga soo galo markii laga hadlayo wax walba oo horumarin ah. Golahu waxaa u hirgalay runtii dhowr arrin. NGO billkii golahana lagu sameeyey oo ansixiyeen intuuna aadin kabinetkii akhristii koowaad, akhrista labaad markaasuu soo noqday. Sidoo kale qorshihii horumarinta qaranka ee sagaalaad oo ahay gundhig u ahay runtii lafdhabar deyn cafiska, geedi socodka deyn cafiska, golahana hageen, iyagaana runtii u sabab ahaay inay noqoto guul. Haddaad la socotiin, wakhtiga wuxuu ahaa 2018, 2019. Waxay ahayd wakhti oo runtii siyaasadda gobolada iyo dowladda dhexe ayna aada u wanaagsanayn. Iyadoo ay saas tahay, maadaama mar walbo wixii siyaasad ah gooni laga dhigo, aa la sameeyey wadatashiyaal fara badan, 75 maalin oo wadatashi oo kala duwan oo gobolladoo dhan la aaday, oo runtii aan u jeedo agaasimayaasha guud qaarkood oo arrintaa nagala soo shaqeeyeen, maasha Allah, nala joogaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda, Mudane Cabdirashiid Jire Qalinle, ayaa sheegay waxyaabaha looga baahan yahay wasaaradaha iyo abaaraha ka jira dalkeena iyo in si dhaba loo wajaho.
Waxaan ku faraxsanahay kasoo qaybgalka shirkan ahmiyadda gaarka u leh dalka, si aynu isku wareysano xaaladaha guud ee dalka, ahmiyadda hortabinta u leh dalka iyo sidii dalkeenna loo bari lahaa u adkeysiga aafooyinka iyo kasoo kabashada abaaraha. Waxaan ahay qof og baahiyaha ay qabaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, maadaama aan soo ahaa wasiir dowle ka tirsan dowlad goboleedyada. Mudanaal maryowooyin, dalkeennu waxaa ka jira abaaro saameyn weyn ku leh nolosha dadka Soomaaliyeed, si la mid ah kobaca dhaqaalaha dalka. Waxaa muhiim ah inaannu ka wada shaqeyno diyaarinta qorshe cad oo aanu ugu kabsan karno xaaladaha abaaraha soo noqnoqday. Mudanaal marwooyin, waxaan idinkaga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee saaxiibtinimada leh aada u soo wada ajiibteen casuumaddan. Marka aan qoraallada akhrinayo waa laigaga fiican yahay. Waxaan rabaa inaan dul maro ama dul istaago xaaladihii waddanku soo maray. Way ka duwan tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan wada shaqayn dhow yeelanno. Annagu waxaan kusoo shaqaynay waqti xaaladdu adag tahay, inaannu ka shaqayno oo aanu ka gudubno in siyaasadaha la isku hayo aan waxyaabo badan caqabadaysan u noqon. Waxaan rajaynayaa sidoo kale inaan isku soo dhowaano, wada shaqayn rasmi ah aan samayno. Waxaan ka hadlayno waa horumarka waddanka iyo ka warqabka dadkeennii meel walba ay joogaan. Wasaaradda qorsheynta waa halbowlaha dowliga ee aanu annagoo dhan ku wada tirsannahay. Waxaan rabnaa marka wixii hadda ka dambeeya, haddii Eebbe idmo, inaanu wada shaqayn dhow wada yeelanno, dadka isaga sokayno, aanu dadkeena u wada shaqayno. Anigu waxaan ahaa wasiirkii maaliyadda ee dowlad goboleedka Jubbaland muddo 6 sana.
Iyadoo khilaafaad jiro oy marmarka qaarkood caqabad nagu ahayd imaanshaha Muqdisho, oo marmarka qaarkood naloo hanjabi jiro oo la ohan jiray hadduu hebel yimaado waa la xirayaa, ayaan haddana soo geli jirnay, aan iman jirnay, annagoo u danaynay dadka kana fikiraynay inuusan istaagin, khaasatan barnaamijkii deyn cafinta oo qeyb weyn ka ahaa midnimada dowladda federaalka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan wada shaqeyn rasmi a yeelano, annagoo gobol ka mid baa meesha joogna. Xuquuqda gobollada insha Allah waa dhowri doonaa, waa ilaalin doonaa. Tii guudna waan ka wada shaqeyno, tii gaarka eedna aan ka wada shaqeyno.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beenebeene, oo si rasmi shirkan u daafuray, ayaa tilmaamo ka bixiyey ahmiyadda madashan ay leedahay iyo ujeedooyinka kala duwan ee ku hoos duugan shirkan.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay kulankan qiimaha leh ee halkan maanta inoogu furmaya oo maanta iyo berri socon doona, oo ah kulanka wadatashiga Golaha Horumarinta Qaranka. Kulan aada miisaankiisa iyo milgihiisa iyo qiimihiisa u leh, kulan ay ku wada tashanayaan iskuna baranayaan wasaaradda qorsheynta ee heer federaal iyo wasaaradaha qorsheynta ee heer maamul goboleed. Kulan aanan hadda bilaaw ahayn oo ay wasaaradda federaalka qorsheynta iyo kuwa maamul goboleedyadaba ay horey ugu soo tashan jireen howlaha hortabinta u leh shaqada horumarinta dhaqaalaha. Waad ogtihiin wasaaradaha ama dowladda dhexe iyo dowladda state ministrieska ama maxaan ku dhahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, wasaaradda halbowlaha u ah waa wasaaraddan adinka aad ka tirsan tihiin iyo wasaaraddan annaga aan ka tirsannahay. Waa wasaaraddii mas'uulka ka ahayd qorshaha ugu muhiimsan ama dukumentiga dalka ee horumarinta qaranka u ah. Sidaas daraaddeed, markii aad hogaamiye u tahay wasaarad noocaas ah, waad ka duwan tahay wasaaradaha halka qayb ama halka sektor hoggaanka u ah. Ujeedka marka shirkan waa laba ujeedo. Kow, horta dee waxaan annagoo ah dee xukuumadda cusub iyo wasiirada oo kaleento maamul goboleedyada inoogu yimaada inaan isku baranaa asal u ah. Qodobka labaad oo ah inaan isku xog wareysano oo shaqooyinka inoo yaalla halkan aan ku hortabinta weliba u leh inaan halkan ku sheekaysano, ku kalena war qaadano.
Qaar ka mid a wasiirayaashii dowlad goboleedyada ee shirka ka qaybgalay ayaa dhankooda ka warbixiyey xaaladda ay deegaanadooda ku sugan yihiin. Madashan waxaa la filayaa in laisku weydaarsado fikrada muhiim u ah kobcinta dhaqaalaha iyo guud ahaan adkeynta hanaanka wada shaqaynta labada heer ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa inay kasoo bixi doonaan tillaabooyin wax ku ool u ah oo fulintooda ay qayb mugle ay ka qaadan doonto hoos u dhigista saboolnimada, joogtaynta kobaca dhaqaale waara iyo sidoo kale sare u qaadista heerka nolosha shacabka Soomaaliyeed. Anas Maxamed Soomane, Rice TV, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii warka ayaan ku dhownahay. Markan warka arrimaha dibadda. Faahfaahin ayaa laga helayaa isku dhac u dhexeeya ciidamada Azerbaijan iyo Armenia. Wasaaradda difaaca dalka Azerbaijan ayaa waxa ay ku eedeysay in ciidamada Armenia ay falal amni dare ay ka wadaan qeybo ka mid ah Azerbaijan. Wasaaradda difaaca ee dalka Azerbaijan ayaa waxa ay sheegtay in israsaaseen ay ka dhacday xuduudka labada dal, iyadoona ku eedeysay ciidamada ammaanka ee jooga dalka qeybo ka mid ah dalka Azerbaijan. Waxayna ku eedeysay ciidamada Armenia oo rabay inay isku dayaan in ay qalalaasa halkaas ka kiciyaan, in ay falal abuuraya amni daro ee ka sameeyaan Azerbaijan ayay ciidamadan isku dayeen, waxaana ka hortagay ciidamada dalka difaaca ee dalka Azerbaijan. Wasaaradda ayaa sidoo kale warbaahinta ku xustay in kooxda qowleysatada ah ay soo dhigeen miinooyin iyo dagaalo ka dhan ah ciidanka Azerbaijan ayaa waxa ay sheegtay inay la damacsan yihiin shirqool, waana sida ay hadal ku dhigtay wasaaradda difaaca arrimaha dibadda ee dalka Azerbaijan. Dalka Armenia iyo Azerbaijan ayaa muddo 10 sano u dhexeeya muran ku saabsan gobolada Nagorno Karabakh iyo oo ku yaala Azerbaijan, balse waxaa gacanta ku haya ciidamo qoomiyadda Armenia. Ciidamada Azerbaijan iyo Armenia ayaa waxaa dagaal muddo bilooyin socday ku dhex marayay qeybo ka mid a dalkaas, waxaana dowladaha Maraykanka iyo Yurub ee soo farageliyeen dagaalkaas in la joojiyay ayay ku baaqeen. Azerbaijan ayaa dib u soo ceshatay gacan ku-heynta qeybo ka mid ah gobolka Nagorno-Karabakh iyo deegaano ku xeeran oo ay gacanta ku hayeen kooxaha gooni ugoosadka.
Ee Armenia. Armenia ayaa inta badan waxa ay dhibaato ay ku haysaa kooxda Azerbaijan, waxayna isku hayaan dhul u dhexeeya labada dal. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Azerbaijan ayaa waxa ay sheegtay in tallaabo ay qaadayso xilligan wixii ka dambeeya, iyadoona kolka hore u hogaansaneyd baaqa ka soo baxay dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale ee adduunka. Armenia iyo Azerbaijan ayaa dagaal xun waxa uu ku dhex maray qeybo ka mid a dalalkooda, waxaana dagaalkaas ku barakacay boqolaal kun oo shacaba oo u dhashay Azerbaijan. Gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno-Karabakh ayaa waxaa ciidamada Armenia dhowr jeer waxay ka geysteen weeraro kala duwan. Azerbaijan iyo ciidamada Armenia ayaa waxaa dagaalkan muddo toddobaadya uu ku dhex marayay dalkaas, waxaana baaq ka soo baxay dowladaha Yurub iyo Maraykanka ay ku baaqeen in dagaalkaas si degdega loo joojiyo. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii habeennimo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rice TV. Warkana waxaa idiinla socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Sandheere. Waxaan u mahad celinayaa asxaabta igala qayb qaadatay tabin, diyaarin iyo farsamaintaba. Warkaan warkiisa xiga intaan ku kulmeyno daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.